Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu isla daawan doonaa oo aan isla falanqayn doonaa muuqaal kashifaya sirta rasmiga ah ee dilkii iyo shirqoolkii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, sidii loo qorsheeyey iyo sidii uu Fahad Yaasiin gabadha u shirqoolay, isla markaasina uu waddanka uga baxay isaga oo meel rasmi ah ayada ku ogaaday. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkani xog fara badan ayuu bannaanka soo dhigayaa. Waraysigii Fahad Yaasiin marka la fiirsho iyo muuqaalkan aan isla daawan doonno marka la fiirsho, waxyaabo badan oo qarsanaa ayaa bannaanka u soo baxaya, iyo sidii dilku u dhacay, iyo sidii loo qorsheeyey, iyo sidii looga shaqeeyey, iyo sidii Fahad Yaasiin uu gabadhaasi meel uu og yahay uga tegay, kadibna waddanka uga baxay, meeshii uu ku ogaa ee uu ayada yidhi "Ii joog, ha ka bixin", dadkii uu usoo dirsadana ay halkaasi uga qaadeen oo ay u shirqooleen. Haddaba saaxiibayaal, inta aanan falanqaynta iyo daawashada muuqaalkaasi xogta badan xambaarsan aynan u gudagelin, marka hore halkani waa Alfa Media Group. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkani ku xiran oo ay mar weliba usoo dhacaan xogaha iyo barnaamijyada aynu baahino. Anigoo barnaamijka in la socodsiinaya, magacaygu waa Khadar Kaysi. Kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina oo la aaminsan yahay Fahad Yaasiin qorshe uu maleegay in ay ku baxday ayaa waxaa muuqaal horay looga duubay ay ku sheegaysaa xogta oo dhammaystiran. Aynu muuqaalka isla daawanno, kadibna hadallada Fahad Yaasiin aynu qiimeyn ku samayno, kadibna falanqeyn rasmi ah aynu u gudagalno. Marka hore muuqaalka aan isla daawanno.
Taliyayaasha, inkastoo aysan taliya Fahad dhihin, taliyayaashu hay-adana marka laga reebo hadday taliyaha ugu sarreeyo, Soomaali inta badan qofkay arkaan taliya iska dhahaan, ama taliyaha gobolka inuu ahaa waa suuragal, taliya Fahad inuu ahaa waa suuragal, taliya ku-xigeenada inay ahaayeen waa suuragal, laakiin hooyadeed waxay u sheegtay in taliyaha uu u wacay. Waxay kaloo hooyadeed la wadaagtay Ikraan inta aan la weynin ka hor in uu taliya Fahad uu yidhi "Ha bixin, agagaarka meelahana ha ka fogaanin." Iyadana ay xogtaas hooyadeed la wadaagtay, tiri "Hooyo, taliyaha sidaasuu yiri, ha bixin uu idhahay." Maalinka uu taliyaha ha bixin dhahaayo waxay ahayd Ikraan 25 June. Maalinka Ikraan la weynaayana waxay ahayd 26 June habeenkii xilliga ahayd. Maalinka uu taliyahaas uu la kulmaayo taliya Fahad oo uu dhahayo gabadha ha bixin, maalinkii isla maalinkii uu baxay, uu diyaarad raacay Fahad, habeenkiina waa la waayey. Marka maxaa kulmiyey in uu Fahad dhaho joog gabadhii, inuu la hadlo uu dhaho aagaan ha ka bixin, agagaarkan ha ka bixin, iyo in gabadhii la waayo within 24 hours gudahood la waayo? Maxaa kulmiyey? Maxaase kulmiyey in hadda marka warkaan la faafinayo uu haddana Fahad uu dalkii ka maqan yahay?
Habeenkaasaa sheegaysa horta waddankaani ma joogin, dalka waa ka maqnaa. Anigoo maqan bayna waxaa dhaceen.
Sida aad wada daawateenba, xildhibaanad Aamina waxa ay sheegtay in Fahad Yaasiin maalintii 25aad ee bishii Juun inuu gabadha ku wargeliyey in aysan meelna u bixin, kadibna uu baxay asagu ee uu dibadda aaday. 26-ka habeenka 26-ka Juunna gabadha meesha laga watay ee uu soo wacay taliyo ka mid ah taliyayaasha hay-adda NISA. Muuqaalkani wuxuu caddayn rasmi ah u yahay sidii ay wax u dhaceen ama sidii loo qorsheeyeyba. Kow, waxaa ku cad Fahad Yaasiin gabadha amar ayuu ku siiyey maalintii 25aad inta uusan bixin in aysan meelna u bixin oo ay joogto halkeeda. Yacnii asagu waddanka waxuu uga baxay kow, gabadhaasi marka la qaarijinayo inuusan waddanka joogin. Waxa ugu xoogan ee uu cuskado haddii lacalla uu raadku soo galan ay noqoto anu waaba maqnaasee dilka u fulinaya. Labo, gabadha amar ayuu ku siiyey inaysan meelna u bixin maadaama ay shaqaalihiisa ka mid ahayd. Amarka uu gabadha siiyey marka waxa ay ka dhigan tahay xilliga loogu talagalay in qorshaha ama dilka la fuliyo ama shirqoolkan in la fuliyo in aysan gabadhaasi aan la weynin. Gabadha si aan loo weyn marka, ama aysan meel kale u aadin ama aysan u bixin, oo xilligii loogu talagalay in qorshaha shirqoolku uu dhaco xilligii loogu talagalay ee uusan dhaafin, gabadha amar ayuu ku siiyey marka inaysan bixin guud ahaanba. Xilligii loogu talagalay wuxuu waa ay dhaceen, oo waxay ahayd Fahad oo waddanka ka maqan, waa ay dhaceen. Kow.
Labo, gabadhu amarkii la siiyey iyadoo ilaalinaysa oo aan ka bixin, yacnii amarka marka la siiyo meelna ha u bixin ah, amarkii oo cusub oo ah gabadhu inay maaragtay ilaa bini aadan waaye, yacni ha bixin haddii la yidhaahdo waxaanay maalmo qaataan oo kale, tusaaloo kale 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, qofkii haddii uu meesha iskaga jiro, yacnii waxaa laga yaabaa inuu baxo, inuu caajiso oo meesha ku caajiso, ku jiritaankeeda ama joogitaankeeda ku caajiso. Marka amarkii oo cusub oo yacnii 24 saac aysan ka soo wareegin, oo ah gabadha oo amarkii sidii u haysata oo aan xilligii loogu talagalay la weyhin ah, ayaa hawsha la fuliyey. Waxaana caddayn kuu ah Fahad isla markii uu baxayey, waa isla maalintii haddiyaa ayuu amarka siiyey gabadha, isla markiina waa uu baxay. Hawshana waxaa la fuliyey amarkii oo cusub oo gabadha la siiyo ahay inay meesheeda joogto. Sida qorshaha shirqoolku u fulayey marka waxa ay tahay in gabadhu amarkii haysato, meesheedii joogto, oo amarkii uu cusub yahay oo la og yahay inay meeshii ku sugan tahay aysan ka dhaqaaqin, in gabadha taliyaashii ay shaqo wadaagga ahaayeen oo ayada ka sarreeyey mid ka mid ah loo soo diro, yacnii taliye amarkiisu uu buuxo oo ah qof ay tixgelinayso, Fahadne gacantiisa midig ah. Adigu madaxdii ay amarka ka qaadanaysay mid ka mid ah ama taliyaashii ay amarka ka qaadanaysay mid ka mid ah ayaa soo wacay oo yidhi soo bax. Gaariga marka loo soo diray marka ee wadna qabad watay ayaa meeshaa ka qaaday gabadhaa. Marka adigu qorshuhu qorsho isku xiran ayuu ahaa. Waxa la qorsheeyey, sidii loo qorsheeyey, wakhtigii loogu talagalay, sidii loogu talagalay u dhacay inay ahaayeen halkaa ayay ka caddahay. Waxaa marka nasiib wanaaga ah gabadhu inay hooyadeed ogeysiisay in maaragtay maalinta 25aad uu taliyuhu ku yidhi maaragtay waxa weeya meelna ha u bixin oo ay saas meesha ku joogto. Labo, markii ay bixaysay inay hooyadeed ogeysiisay, hooyo, taliya ayaa isoo wacaya, inaan baxaan rabaa. Taasna waa qodob kale oo muhiim ah, aad iyo aad muhiim u ah. Taliyaha markaa soo wici karaa muxuu yahay? Ma taliyaha militariga? Ma taliya militariga ciidanka militariga ka tirsanaa? Ma taliya ciidanka asluubta ka tirsanaa? Ma taliya ciidanka booliska ka tirsanaa? Ma ahan. Taliyaha soo wici karaa oo amar ka qaadan kartaahi waa taliye hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo ayada ka sarreeya. Kiisku marka si kastaba nabad sugidda uma dhaafsiisna, xagga iyo xaggaba uma dhaafsiisna, meel uu ka aadayo haba yaraatee ma jirto. Su'aalahan ayaa isweydiin mudan marka. Kow, Fahad Yaasiin maxaa ku qasbay in uu inkiraba guud ahaanba gabadhu in ay ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Waraysigii dheeraa ee laga qaaday ayuu ku sheegay in aysan gabadhaasi hay-adda u shaqaynaynin ee aysan shaqo ka haynin. Su'aalihii la isweydiinayay ayay ka mid ahayd waxa ku qasbay Fahad inuu inkiro maaragtay in gabadhu ay ka tirsaneyd oo ay ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ay weliba saraakiisha ka mid ahayd. Hadda jawaabteedii marka waa la haystaa, oo waxa ay tahayba waxa ku qasbaya waxa ay tahay inuu inkiro gabadhaas ina meesha ka shaqaynaysay amarka uu subaxii siiyey, yacnii 25-tii bisha markii uu waddanka ka baxaya amarka uu siiyo oo ahaa meelna ha u bixin. Yacnii haddaysan shaqo wadaag ahayn oo aysan wada shaqaynayn, amarkaasi intuu ka yimid? Yacni amarka uu ku siin karaa muxuu yahay meelna ha u bixin, meelna ha aadin, haddaysan shaqo wadaag ahayn oo aysan ka mid ahayn shaqaalihiisa? Waa qodob oo amarkaasi ah meelna ha u bixin waxa uu ka dhigan yahay waan isla soo maaragtay falanqaynay oo isla soo aragnay, oo waxa uu ka dhigan yahay gabadhu inay meel uga baxdo ayuu diidanaa xilliga qorshaha la fulinayo. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxa ay tahay, Fahad maxaa mar walba ku qasba inuu yidhaahdo waddanka waan ka maqnaa markii maaragtay gabadha la afduubayay ama la shirqoolayay, waddanka waan ka maqnaa? Yacnii qorshooyinkii uu degsaday ayayba ka mid ahaydba haddii uu kiisku lug soo geliyo oo ahaa waddanka waan ka maqanaha inuu yidhaahdo. Taasna.